Ha igu imanina xeradayda yare miyiga qolacday ku taalla in geela yar ku haysto, waa sii shaabadaan kusii dhufto. Suldaankiina, caaqilkiina, tayar ta weyn ka weyn, qofkii ila Ciraan difaacaya waa shaambadaysay, waa xidhanya. Taasina waa qodobka koowaad ee meesha taalla. Taasina waxa weeye qodobka labaad ee meesha taalla. Caqabada kale Ciro hor taalla waxa weeye, markaa saasaa taa lagaga gudbaya carqabada iyada ah. Caqabada kale meesha taalla, taa bulshada markaynu ka nimaadno, ummadda waxa weeye laysu keeno, qurba joogta, qabiil walba la casuumo oo la yidhaahdo waxa weeye dalkiina dee wax soo gashada oo ummaddu haysu kaalaydo, waa qodobka labaad. Qodobka kale ee meesha yaalla waxa weeyaan cadaaladda. Dad cadaalad waayey sidii cawsha kale yaa. Cadaaladaynu ka sheekaynaynay waa tii Green Booka ee qaldanayd ee dadka loo kala sadburinayay. Dadka loo kala sadburinayaana dhammaantood waa cashuur bixiya oo waa dadkii dhulka iyo deegaanka lahaa. Cadaalad darradu qofka isla badso waxba u tari mayso. Wixii dhistayba haddii dalku kala yaaco, cadaalad darro ku kala yaaco, dee intiisii uu leexsaday iyo intuu dadka ka qadiyeyba waxba way isla burburayaan oo way iska tegayaan. Cadaalad darro salkeed waa hoog. Shacbiga reer Somaliland in lagu celiyo xaqoodii iyo cadaaladoodii iyo garsoorkoodii qofna ma qabayo. Beesha iyadoo haddii ay hesho waxay xaqa u lahayd, aanay cidna uga habranin, beelaha kalena ay helaan waxay xaqa u lahaayeen, degmo, gobol iyo deegaan, ma filayo cid cabanaysaa inay jirto. Marka maamul wanaagga iyo inaan dowladdu fashilmin waxaa ka mid ah cadaaladda. Cadaaladda waxay ka bilaabmataa garsoorka, waxay ka bilaabmataa maxaabiista jeelasha iskaga xidhan ee u xidhan moobeelka ee 2da sano inay yar 3 sano waqtigiisii lagaga luminayo moobeel yar uu qaatay, ee u xidhan dayn $100 muddo 2 sana, ee isaga xidhan dunuubta bilaa macniga ah ee kayru dastuuriga ah. Waxyaalaha u horeeya ee xukuumadda Ciro ay waajib ku tahay inay dibadda u daadiso waa dadka maxaabiistaa ee ku xidhan hantida yare fudud, in waxa weeye dadkoodii la yidhaha hantidaa dee keena oo dadkii lahaa loo geeyo oo lala hadlo oo la yidhaha waa la sii daynaya, waxa yara dadku ku lahaayeen iska sii daaya. Waxyaalaha minorkana dowladduba bixiso, dee $100, $200 dad isku qabsaday oo minor issue. Waxyaalaha qaarkoodna dee xeer jajabaaba lagu xallin karaayo, waa dad wax yaryar oo bilaa macnaya runtii isku haysteen waqti dheer. Jeelka waa ku cidhiidhi, ummadda waa ku cidhiidhi, cadaaladdana waa ku xaaraan. Marka dad badanoo cadaalad darro u xidhan in dibadda loo soo saaro oo la weydiiyo nolol cusub inay bilaabmaan, ama ciidan ha galaan ama nolol kale ha galaan ama farsamo kale ha galaane, rehabilitation iyo reconciliation loo sameeyo dadka waxa weeye jeelasha laga soo deynayo. Cadaaladda waxaa ka mid ah in adeega bulshada si siman loogu qaybiyo. Cadaaladda waxaa ka mid ah in maxkamadda iyo garsoorku cadaalad ku shaqeeyo oo baahida dhaqaale ee haysata laga dulqaado, musuq maasuqa lala dagaalamo. Cadaaladda waxaa ka mid ah in ilaha dhaqaalaha, wadooyinka, mashaariicda biyaha, caafimaadka, adeega iskuullada gobol iyo degmo lagu saleeyo dadka degan iyo goobta ay tay iyo wakhtiga yaalla ee lagu saleeyo mid cadaalad iyo sinaan ku salaysan. Marka cadaaladdu waxay ka mid tahay waxyaalaha dowladaha fashiliya. Cadaalad darraduna runtii de waa toosh. Dad qabaliya haddaynu nayna wixii tooshka lagu wada eegaya. Cadaalad maaha inaan caawa idinku dhaha 16,000 oo shaqaalaha iyo 14,000 iyo habare weli yihiin oo horaan idinku sii sheegay ha la dareeriyo, laakiin ummadda kale reer Somaliland shaqa abuur intaa leeg ha loo sameeyo cadaaladda. Haddaa fahanteen, oo ku salaysan cadaalad iyo sinaan. Laakiin 16,000 oo shaqaalo dalkani leeyahay hal habeen ha iska dareeraan, ninka taa sugayo dee nin waalan baata. Isla caaqilkii bandhigaya lahaa cadaaladda ha la saxanaa, caqliyaddaa ku sheekayn maayo. Taasina waxa weeye runtii qodob dee faa'iido u ah ummadda, oo cadaaladdu ay tahay shay muhiim ah in ummadda shaqaabuur, dhallinyarada cusub ee qabiil walbale ee cid walbale shaqaabuur loo sameeyo oo shaqaaluhu la siyaadiyo oo dee cirka la geeyo, oo iyaduna waxay ka mid tahay in dee dhaliilaha lagugu sheegaya ay yaraadaan oo ay maamul wanaagga ka mid tahay. Waana waxyaalihii baabiyey xukuumadda Muuse Biixi. Waayahay, horumarka iyo dhaqaalaha waa qodob aan iyadana jecelnay inaynu dul istaagno. Bulshana ma sii jeedsato haddaanay horumar haynin. Ummadda waxay isku soo jeediyey waa horumar la'aanta. Horumarkaa markaa waxaa ka mid ah In ummaddan dee wadooyin loo dhiso oo midi kuuligii helo oo midi farsamadii kale helo, in ummaddan iskuulla loo dhiso, in ciyaalkii garooma loo dhiso, in ummaddii scholarshipya loo raadiyo oo dowladaha kale dunida lala saaxiibo, in wixii tababar doonaya tababarka ay qaataan, in ummadda la kala mashquuliyo oo la dhiso kaabayaasha dhaqaalaha ee reer Somaliland ayay ummaddu ka horumartaa, in la tayeeyo arrimaha caafimaadka, arrimaha waxbarashada, qaab fikirka ummadda oo ummadda maskaxda laga kobciyo. Meesha ugu qaalisanay dadka laga kobciya waa maskaxda. Maskaxduna kuma salaysna caadifad, khayriyada iga heesa iyo dabaaldega, laakiin in la jiheeyo ummaddan critically, caqliyan, maskaxiyan, oo ay productive noqdaan. Laakiin productive noqon maayaan dad lagu iibiyo caadifad, lagu socodsiiyo caadifad, lagu socodsiiyo, muxuu ahayey, siyaasadda ku salaysan cabsida, gorayo khuklaynta, isu cabsigelinta, kala dirka, qoqobka, qaylada iyo jaaska iyo muusika. Marka caadifadii ummad dadweyne meel ma geyso. Waa fashil dowladayna Ciro haddaynu tii Muuse copy garayno oo aynuna khayryadaha laysugu soo yaaco, carruurta ha jaasto. That is no. Maalmaha la dabaaldegayo kale caadi weeye, ay u dabaaldegayaan maalmaha jira, laakiin biduuni sabab in meel laysaga soo fadhiisto oo caadifada waxbaba ma soo jiidayso. Somaliland waa inay noqoto attractive place. Somaliland ka Xamar jooga waa inuu hudheelka iga kiraysto oo ilaahayga dhaqaalaha uu sare u qaado. Somaliland ka Daaroodka sheeganaya waxaan rabaa markuu Addis Ababa ku socda inuu hudheelka Hargeysa faseexdo, uu nabadgelyo ku helo. Somaliland waxaan rabaa ka Jabuuti ka yimi inuu igu soo xagaabaxo, uu 100-ka dollar uu sito kaga hadho Somaliland. Somaliland waxaan rabaa ilmaha Maraykan jooga ee Dir iyo Daarood iyo Digir iyo Miliflaha ee qaraxa Xamar ka baqanaya, ee kulaylka Boosaaso ka baqanaya, inuu guriga kiraysto $500, 1500 oo dollarna gabadhiisa ugu soo diro Burco iyo Hargeysa iyo Boorama, oo dhaqaalahaasi aniga galo. Somaliland waxaan rabaa inay noqoto attractive place loo kala dhereeyo oo ay yimaadaan the brightest and the best and the cash. Yaa lacag sitaa? Qadiyadda iyo ilaha dhaqaalaha in sare loo qaadaa labay kala yihiin. Goob ay noqoto Soomaali bacmushtarkeeda in lagu kala hago, goob ay noqoto fanka iyo sugaanta iyo hiddaha iyo dhaqanka in sare loogu qaado oo Soomaaloo dhani aniga igu dabafaysho oo ay waxa weeye anigay dhegaysato. Laakiin saaxadda siyaasadda ee ka dhaxaysa Soomaaliya iyo Somaliland waa qadiyad amuuro dibadeed, waana qadiyad masiir iyo go-aan shacab. Laakiin dadweynaha inaan xasaasiyad kala dhex dhigo, that's the most stupid, waana ta maanta burburisay ilaha dhaqaalaha ee kaabaha Somaliland. Hadda soocaadi ma maqlaysaa? Waxaan rabaa Hawiye, Daarood, Digir iyo Mirifle, Ciise, Dir iyo Daarood iyo dunida kale ajaanibka, qofkii dhaqaale sita iyo qofkii dhakhtar u baahan iyo qofkii waxbarasho u baahan iyo qofkii caafimaad u baahan iyo qofkii jawiga dalkaba u baahan, intuba inay noqoto albaab furan maalintu Ciro qabsado. Waxaan rabaa inuu guri ka dhisto ninka Daarood. Waxaan rabaa inuu ninka Hawiye guri ka dhisto Hargeysa, u iibsado. Waxaan rabaa inuu ganacsi ka samaysto oo sharcigu ilaaliyo oo uu noqdo cashuur bixiye. Injineerka, wastaadka guriga, qaldawadaha, nijaarka, businesskuu furayo iyo cashuurtan ka helaya, xataa kiradiisa, shirkadda laydhka, adeega, camirnaanta dalka, intuba waxay qayb ka tahay in xoolaha ummadda iyo kaabayaasha dhaqaaluhu uu sare u kaco. Hargeysa waa inay noqoto Dubayda yar, Berbera waa inay noqoto Dubayda yar. Waxa weeye 2025 isbedelka cusub ee dhalanaya. Waxaa la cafinayaa cid kasta oo Somaliland wax ka sheegtay. Waxay noqonaysaa xarunta fanka iyo suugaanta. Waxaanu leenahay welcome, sare u qaada fanka iyaga iyo suugaantayada. Waxaanu leenahay hudheelada iyada kaalay oo dhakhaatiirta privateka isticmaala. Waxaynu leenahay guryaha kiraysta oo soo gala. Waxaynu leenahay iibgeeya oo nala iibiya sharciga Somaliland iyo shuruucda Somaliland. Dal ku salaysan caadifad hogaamin mayno, laakiin waxaynu hogaaminaynaa dal ku salaysan horumar dhaqaale, midnimo, wadajir iyo jiha u socotaa. Laakiin waxaynu u baahannahay ilaha dhaqaalaha ee Geeska Afrika inuu soo galo. Maaha inaynu goyno tuumbada aynu jarno, maaha. Waa the most stupid policy, waa policyga adduunyada ugu xun. Intaasoo Etoobiyana ku siinaysa fiisayaal. Kenya fiisihii Soomaalida bilaash ka dhigto ku tiri online galo iyo kaala, waxbaan ku weydiinaynin. Waay, maxay uga baahantay qof Soomaaliya qaxoontiyeena Kenya galo? Because lacag baad seetaa. Diyaaradda markay sidaa Muqdisho uga soo duusho, Hargeysa uga soo duusho, you pay landing fee bay bixinaysaa.
Hodheel iyo guri baad ka kiraysanaysaa Nairobi iyo Islii, hodheelaad ka cashaynaysaa, caafimaad iyo dhakhtar baad u tegaysaa, farsamo kalead u tegaysaa. At least lacag baad ku joogtaa iyo bilaash kuma joogtid. Biil ay Kenya ku siiso kuma joogtid, Booli kuma fadhidid bilaash, lacag baad ku joogtaa. Guryaha ugu qaalisanay Booli bay ku yaallaan, dhaqaaluhuna bartaasuu yaallaa. Haddii Xabashigu qaatay lacagtii Soomaaliga, why not me? Haddii Kenyaatigu qaatay lacagtii Soomaaliga, why not me? Haddii Islii lagu maalgelinayo malaayiin dollar, why not me? Guryo aynu dib u iibino oo tijaarta Soomaaliyeed ka dhisto deegaanadeenna, xeebaheenna, inagoo iibinayna nabadgelyada iyo sharciga policyga ah. Welcome on Somaliland, Somalilandta furfuran ee qiimaha leh. Malaayiin dollar cashuura ayaa dadka u kobcaya, waxaana la heli karaa another 16,000 shaqaalaha haddii policyga Somaliland laga dhigo attractive, haddii laga dhigo mid xaq dhowraya muwaadiniinta aan dalka u dhalan ee ajaanib iyo dariskaba leh, ama Jabuuti ka imanaya, ama Kenya ka imanaya, ama dibadaha shaba ka imanaya, in lagu soo dhaweeyo, sharci adag oo policyana laga yeesho, in la kala saaro siyaasadda. Dabcan qofkii siyaasad ka hadla ee dalka gudihiisa dhibaato ku geysta ee ama shuuni daakhiliyada siyaasadda gala, dee Carabahaaba iska dhoofinaya oo Yurubta iyo meel dal waliba raalli kama aha in siyaasadiisa shuuni daakhiliga foreign, dee ummad kaloo ka madax banaanay soo gasho. Haddaba maqlaysa siyaasadda localka, local peopleka. Laakiin waxyaalaha aynu dhiiri gelinayno waxaa ka mid ah inay tahay dalkani peace regardless meesha aad ka timi, dadka Soomaalidana ay noqdaan number one. Dhaqaalihii Soomaalida inaynu inagu u tartanno weeyaane, maaha inaynu Soomaali iyo innaga cadaawad la kala dhex dhigo. Siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynuhu wuu isbedelaya. Madaxweynihii ka horreeyay dhib idinma geysan jirin oo Farmaajo haaye, idinkaa eryaday. Haddoo maqlaysaan, aniga siyaasadda Geeska Afrika iga weydiiya. Laakiin kan Xasan dagaal buu idinla gelaya. Xasan nin baa ka dambaynaya, Dir iyo Daalo, Digil iyo Mirifle, Soomaali ciddu doona ha noqdo. Ismaaciil laftiisa iyo Muuse Bixi hadday isfahmi waayaan, macnaheedu ma aha shacbigii reer Jabuuti iyo muxuu ahaayey labada xukuumadood isfahmi waayaan, dee ummaddii in xasaasiyad iyo nacayb la kala dhex geliyo. Taasina waa inay joogsato ee xidhanto. Siyaasadda ku salaysan villa Jabuuti, villa Hargeysa, villa Soomaaliya inay saamayso ilaha dhaqaalaha iyo kaabayaasha iyo horumarka waa qalad, waana tii halkaa ina dhigtay siyaasadda xiski celiga ku salaysan. Taasina waxa weeyaan horumarka iyo kaabayaasha dhaqaalaha oo ay qayb ka tahay dee arrimaha aynu soo gelayno. Cadaaladda na waynu runtii waynu ka hadalna. Ciidanka runtii jug weyn baa soo gaadhay ciidanka Somaliland. Jug weyn oo ballaadhan ayaa soo gaadhay ciidankii reer Somaliland. Ciidanka markiisa hore barnaamijyadeeni 2017 baynu kaga hadalna. Ciidanka Somaliland waxay ahaayeen jabhaddii kala duwanaaya dalkani lahaa. Waxay ahaayeen, waxay u badnaayeen odayaal iyo retired. Ciidanka Somaliland qaab uma dhisna qofku intuu retire noqdo uu 65 kaga baxayo, 50 kaga baxayo, markuu caafimaadkiisu gaabo uu kaga baxayo. Haddaa maqlaysaan, ciidanka Somaliland saddex meelood baa ragaadiyey. Ta koowaad ee ragaadisay waxa weeye qaabka darajada. Waa maqlayseen, from xadhigle to saddex xidigle. Meel kasta oo la musuq maasuqo way dhici kartaa, laakiin ciidan haddaad musuq maasuqdo, dalka securitygiisu waa corrupted, wuu baaba'ay, wuu burbura. Moraal iyo qaab iyo dhisme ciidan ma laha. Ciidanka haddii qabyaaladi gasho, waa halka ugu masiibaysan in ciidankii dadka isku hayay, labada qabiil hadday isqabsadaan, ciidanku way ka madax bannaanaanayaan sidoodababa haddii ciidanku qabyaalad ku salaysan yahay ee aanu ku salaysnayn nidaamka qabaliga. Sidee markaanu ciidanku qabyaalad ku salaysanaanaynin? Waa tii darajada in from xadhigle to saddex xidigle. Kii tababarka dhameeyey ee indhuhu soo daaleen ee wax bartay ama ciidanka in badan kusoo jiray ama kusoo ababay ayaa daawanaya from xadhigle to saddex xidigle. Taasi hadday xukuumadda Muuse Ciro dhacdana, runtii dee waa political suicide, waa burbur, waa burbur hor leh. Indirect way weliba weeyaan, waa indirect way. Gurigu markuu dildilaaco, haddaan dildilaaca hore loo qaban, akhirka uu iska duma, derbiyada midba dhinac u dhacaa oo uu kala daataa markuu roob weyne soo dugo. Marka ciidanka Somaliland intuu dildilaacayo oo dhan baynu ka hadlaynay, dildilaaca ku jiraynu ka hadlaynay.
From xadhigle to saddex xadhigleynu ka hadlaynay. Ka xanuunsanaya oo 100-kii u dul fadhiya ama la qasbayo inuu meesha sii fadhiyo oo meel u dhaqaaqa aanay jirin ayaa meesha isaguna sii fadhiya. Kii da'du ka weynaatay baa meesha isaguna sii dhex fadhiya. Qabyaalad baa gashay. Lacagta ay qaataanna waa most corrupted system, iyadana waa corruption baa galay. Marka ciidanka Somaliland waxay xaq u leeyihiin $200 minimum, iyada oo aan nafaqayn iyo dhacdhac iyo dheeraad aan lagu darin. Ninka ciidanka ah ee dablaahi xaq wuxuu u leeyahay oo laga dhexelaya lacagta ciidanka iyo tu lagu siyaadiyaba $200. Darajaduna ay noqoto maxaad barata, inteeta potentialka uu qofku leeyahay, leadershipka uu qofku leeyahay, manhaj iyo iskuul u gaara oo darajada bixinaya oo u khaasa in loo diyaariyo iskuulka manhajka cadaaladda ku salaysan oo madax bannaan in loo diyaariyo ciidanka Somaliland. Markaasuu qofku dareemaya inuu dalka isagu leeyahay. Maaha meel lays abuse garaynayo oo mushaharkii kani mushaharkii kusoo dhacayso oo in kasii goosanayo, in kasii goosanayo, in kasii goosanayo oo faraha lagula jiro. Institutionka ciidanka haddii faraha lala galo, iyadu waa khalaas, way dhimato. Waxyaalaha xukuumadaha burburiyana qayb bay ka tahay oo khalaasa oo burbura. Marka ciidankii la mushaar baa bar lagala sii haraya, bar kalaa lagala sii haraya, xaabaa la odhanaya soo gurta, raashinkiibaa bar lagala sii haraya, dhaqaalibaa bar lagala sii haraya, lacagtoodiibaa bar lagala sii haraya. Darxumo, waana dadkii dadka ugu liitay. Marka in la abuuro generation cusub oo ku salaysan maxaad taqaanaa, maxaad baratay, uu ciidanku haybad leeyay kuna salaysan yahay awood ciidan inaad leedahay, caafimaadkaaga, muxuu ahaye, joogaaga maskaxiyan iyo mentally iyo physically, inaad ciidanba noqon karto, dhex fadhii karto. Maaha odayaashii maalintii dhowtala yaacayee 90 sano Nuuxtaani ku dul noolaayeen iyo rag fara badan meesha fadhiya, baqas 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 baqas. Afar ciyaala maandhowto dhibood la geeyey, afartiibuu intuu u tegey kuwii kale ku yidhaahno ciyaalkii nagu soo dar. Markaasuu yidhi: "Orodkaa taqaanaan, orodka iga baraysaa, eydin keeni maayo, Ethoobiyan 2 bilood geysanaya." Moraalka meesha yaalla muxuu yahay? Saasaa la isla hadlayahay. Marka ciidanka Somaliland mushaharka Ciro inuu $200 ka dhigo waa automatically. Wal dhaqaalaheedana waxaa laga dhexelaya ciidanka, dhaqaalaheeda waxaa laga dhexelaya ciidanka. Ciidanka inuu darajada helo ninkii lahaa, inanka yaree dhalinyarada ee khibradda inta badan kusoo jiray, regardless qabiilku yahay iyo goobtuu ka yimi, waa in darajadu noqoto manhaj iyo institution madax bannaan. Haddaba maqlaysaan oo ciidanku recommendation ka dhiibo, laakiin hay'ad madax bannaan in loo sameeyo darajada ciidanka oon la isugu dhiibin generaalka, waayo waa abuse garaynaya. Genaraal Soomaaliya wuxuu abuse garaynaya cidda ka hooseysa iyo cidda ka samaysa, laakiin guddi ciidanka ka kooban ama guutada ka kooban ayaa tilmaamaysa inta qof ee darajo u qalanta ee fadhida criteria-da iyadoo loo dhigayo oo meesha taallo. Waxa iyadana tilmaamaysa qofkii wax bartay automatically darajuu ku leeyahay, degree, master, PhD, iyadana waa inuu darajo helo. Khibraddii baa iyadana tilmaamaysa imise sano iyo inanka yara dhalinyaradii ciidanka ku jiraya ilaa iyo intuu darajo ka helayo. Noloshiisa dhan ma wuxuu ku jirayaa milyanka iyo barhka laanka? Maya, macaaqal buu baahan yahay u habeeya from xadhigle to darajo. Marka dowladuhu halkay ka fashilmaan, ciidanku ka burbura, waxa weeye qaab dhismeedka ciidanka burbursan. Meel kasta oo kale corruption ha galo, laakiin hadduu ciidanka corruption kaa galo, iyadana waa dhad weeye. Marka regardless ama Nuuxtaani ha joogo ama mid kale ha joogo, laakiin in la tilmaamo corruption free ciidanka dhexdiisa oo askarigii $200 minimum uu helo, oo ay noqoto meel attractive ah oo cid waliba u baahantay inay soo gasho, oo ka aqoonta le u baahan yahay inuu soo galo, oo ay noqoto qofka waxbartay inuu taliyo noqon karo, oo managementigii ka waxbartay uu manage garaynayo dhaqaalihii ciidanka, oo ka Jaamacadda Hargeysa ka soo baxay ee finance-ka bartay uu finance garaynayo militariga, oo ay gabadha nurse-ta barataa tidhaahdaa nurse waxaa noqonaya military nurse ama ciidan baa nurse u noqonaya, oo meel la isugu yeedhaya ay noqoto, oo la yidhaha nurse-ta Somaliland intaasay qaadanaysaa, nurse-ta ciidanka ku biirta intaasay iyaduna qaadanaysaa. Caafimaadkoodu inuu sugnaado oo cisbitaallo iyo waadhar khaasa iyaga loo sameeyo. Iyo dabcan maalgelintan waa la helaya haddii corruptionka lala dagaalamo, dibaddana wax laga keeno. Marka waxaan ku talinaya ciidanka lacagtiisa in 200 laga dhigo.
Waana la helayaa dhaqaalaha. 59 wadaa dhaqaalaha GDP-ga iyo dhaqaalaha iyo miisaaniyadda dowlad sare iyo dowlad hooseba lagu kicin karaa oo aada u fara badan, oo stabilitygu ay qayb ka qaadanayso iyo maamul wanaagu. Marka ciidanku qofka waxa ugu yara qof mushahar saaka Somaliland biilu qaadan karaa, yaan leeyahay waa minimum oo gobaba lagu gaajoonaya, waa $200. Wayna dhex taallaa ciidankeena Somaliland now bay dhex taallaa haddii maamul wanaag la helo. Maba aha miisaaniyad iyo budget dheeraada meel kale laga keenaya. Now askari kasta wuxuu qaadan karaa $200. Anigaan idinku idhi maaha $130. Wixii ka badanna dee waa wadadeeda iyo dariiqadeedii iyo farsamadeeda. Taana soo maydaan fahmin. Markaa darajadana in sax loogu simo, ciidankuna noqdo hay'ad la faragelin karo oo commander of chief ku faragelin karo. Waa ciidan oo laga hadli maayo? No, waa ciidan, waa laga hadlaya. Waa in laga hadlo oo caafimaadkooda laga hadlo, waa in laga hadlo oo mushaharkooda laga hadlo, waa in laga hadlo oo cadaalad darrada laga hadlo, waa in waan ku eriyey oo xabsi baan ku dhigay, waa in reportku yimaado oo hay'ad ka madax bannaan oo darajada iyo cadaaladda ciidanka dhexdiisa intaba samaynaysa, intaba in la helo. Oo taliyaha miyuu caburinaya, miyuu baadaya, ma darajuu ku qasbay qasab kaga qaadanaya, ma baad buu meesha ku guranaya, miyuu abuse garaynaya? Waa in la iska warhayo oo ciidanku process uu leeyahay, maxkamado sax ku salaysan, cadaalad ku salaysan oo madax bannaan, aanu taliyo eri karin oo taliyaha ka madax bannaan. Maxkamadda militarigu waa inay ka madax bannaanaato generaalka ciidanka, waayo militarigii waxay isu dhegaysanaysaa taliyahoodii. Laakiin rag saaxiiba oo lacag isa siinaya oo lagu leeya waa maxkamaddii ciidanka, cadaalad tiro qofku kama hadli karo. Marka ciidanka kala goosanaya, way soo cadhaysayiin, hadday cadaawadi dhacdo budh way kala yaacayaan oo way burburayaan. Waana waxyaalihii baabiyey maamul xumada Somaliland 30kii sana ugu dambeeyey. Ciidankaas ka baaba'ayna qayb uga ahayd oo ay qayb weyn runtii iyadana ka mid ahayd. Inay helaan kuwa retiredki guryo, dhul inay helaan, danta guud baa la habaystaa. Laakiin ninka ciidani waa inuu leeyahay at least minimum nus plot uu isagu leeyahay oo danta guuda dowladaha hoose lagu ballamiyo ciidanka, nin walba deegaanku ka soo jeedo inuu ka helo dabcad uu ku fadhiyo. Ninka intaasoo sanad ciidan ku jiray ama darajadaa lihi waa inuu dhulbixinta qayb danta guud ee la bixinayo, marka laga reebo iskuulka iyo goobaha ciyaaraha iyo goobaha caafimaadka, waaba la kala iibsadaa danta guud. Markaa dantii guud ee la jarayo intee leeg buu ciidan ku yeelanaya oo ay tahay in la siiyo? Haddaa maqlaysaan, imise ciidanaa la siinaya dhulka kala yaalla? Intuu ciidanka ku soo jiray qofkaasi ma caruur iyo xaas buu leeyahay oo baahiyahooda si khaasa loo eego oo laydhaa ninkii carruur le carruurta ku baantay dhul heblaayo darajadaas iyo karateriyadaasuu ku baxay, maalinta adiguna intaa soo gaadho waa lagu siinayaa nusbaloorkaaga, ahlan wasahlan. Haddii wax la dhisi karo loo dhiso, dee darajadeedi iyo dhaqaalaheedu ay gaadho. Marka taasina waxyaalihii baabiisa meesha ciidan ma oolin. Niman da-doodu gaadhay, retire, ka xanuusta fadhiyo, laysa abuse gareeyey, burburay, bilaa management, dhaqaalihii xoolihii la kala xadayo, xaabadii laga dulbacmishtaraynayo, burbur baa helay. Markaa there is no ciidan. Marka xukuumad bilaa ciidan oo bilaa military oo maskaxda ciidankeedu aanay ka dhisnayn iyo dhaqaal ahaan, iyadana way burburto. Waa waxyaalihii burburiyey Somaliland ciidankeeda. Labo, dhaqaalaha. Dee ummadiba xukuumadiba ma shaqayso haddaanay dhaqaalo raadin. Dhaqaalo maha cashuurtii Somaliland bixinayso. Waataynu iminka ka hadlayno, waa inaad soo jiidato investment ku Afrikaana, ku Soomaaliyeed iyo ku caalamiyanaba. Waa inaad soo jiidato dhaqaalaha adduunyada. Waa inaad waxaad gudaha ku hayso aad doofin karto, iibin karto. Haddaa maqlaysaan, qaybta koobaad horta iyadaabay isfurfurayso. Qaybta koobaad waxa weeye dadkii dhulka iibsan jiray, political stabilitygii dalka ka jirtay, political instability baa ka dhacday oo stable may ahayn saaxadda siyaasadeed ee Somaliland. Moor ay saaxadda siyaasadeed ee Somaliland aanay stable ahayna, maalgashigii Somaliland heli jirtay sanadada hore doorashooyinku dhacaan way go'aysaa. Horta markaa dhaqaalaha qaybta koowaad ee isfurfuraysaa waxaa qayb ka noqonaya dhul kala iibsashadii. Dhulkii marka la iibsado, kii dhulka iibsaday daar buu dhisanayaa. Daartii markuu dhisto, intaasoo nin baa ustaad helayo, guryihii baa lagu kala qadaynaya, dhaqaalihii circulation buu gelayaa. Mid waa nijaar, midna wax laga iibsanaya garaydkii, mid wax laga iibsanaya jiingadii, mid wax laga iibsanaya marmarkii, mid waa nuuradii, Mid wuu dhisaya, mid waa qaldawade, midna waa kuuligii maalintaa gelayay, mid waa dilaalkii dhulka kala dilaalayay, midna waa kii dhulka laga iibsaday oo lacagtii sidaas leeg buu isna wareejinaya oo dan kale u leeyu ku qabsanaya uu dhulka u iibiyey iyo hantida. Taasina waxay u xanibantay labadii sane u dambeeyey political instability. Ama hudheel ha dhisto, ama daar ha dhisto, ama bacmushtar ha geliyo, ama ilo dhaqaale ha geliyo, way daldalantay waxaas oo dhan Somaliland.